Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, barnaamijkanna waa kii labaad. Taariikhdu waa 2 bisha afaraad ee Abriil sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeennan oo ah kii labaad ee maanta oo Axada, waxaan ku eegayaa arrin yaab leh. Inta aan newska baarayay oo aan islahaa bal arrimihii caalamkii iyo dagaaladii iyo wixii kasoo kordhay, baa waxaan ku arkay meel meeshaana arrin halis ah. Waddan ku yaala bariga Afrika iyo waddan kale oo Afrikaan ah ayay Maraykanku waxay leeyihiin waxaa lagu arkay cudur khatara oo layidhaha Marburg oo laynaya dadka. Maraykanka muwaadiniintiisu uga digay, Yurubiyanka waa uga digeen, Carabta waa uga digeen. Weliba labada waddan ee dadka uu ku laynayo mid ka mida wuxuu ku yaalaa bariga Africa. Soomaaliya waxay ku taallaa bariga Africa. Marka waa arrin cajiib ah. Cudurkaas wuxuu yahay, calaamadihiisa iyo sida uu yahay, iyo ilaa hadda dadka ku dhintay, iyo walaaca hay-adda caafimaadka adduunka iyo waddamadan haya ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan laga siiyey shirkadda xawaalada la yihahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenan kooban ee aan jecelahay bal inaan dadku ku wargeliyo, ay ogaadaan khatar soo socota. Haddaba Maraykanka, Yurub, Carabta kulli waxay ka digayaan cudur la sheegay laba dowladood oo Afrikaan ah in lagu arkay. Midkood cudurkaas dadka lagu arkay uu ku dilay waxay ku taallaa bariga Africa. Waxaa la yidhahdaa waddanka Tanzania. Tanzania wuxuu u dhow yahay oo xuduud la leeyahay waddamo dhowr ah. Waxaa ka mid ah Kenya iyo ayaa ka mid ah. Kenya waxay xuduud la leedahay iyadana Soomaaliya. Marka cudurkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Marburg. Waxaa qoray warbixintan aan ku arkay journaalka la yidhahdo Fox News, ee telefishinka la yidhahdo Fox News ee Maraykanku leeyahay. Telefishinka weliba wuxuu bixinayaa digniin khatara. Wuxuu leeyahay hay-adda Maraykanka u qaabilsan dhinaca cudurrada iyo fayrusyada iyo ka hortagooda iyo ayaa khubaro waxay u diraysaa laba waddan oo cudur dadka laynaya oo kusoo baxay. Cudurkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Marburg ayaa la yidhahdaa. Marburg ayaa la yidhahdaa. Dadka uu ku dhaco wuu laynayaa cudurkan. Marka Fox News waxay leedahay waddanka la yidhaahdo Guinea Bissau, Guinea Istiwaiya lagu yidhaha Carabiga, Guinea Bissau iyo Tanzania lagu arkay. Laakiin marka ugu horeysa cudurka waxaa lagu arkay waddanka Guinea laleeyahay. Guineagaas wuxuu sameeyey bishii Febraayo ayaa cudurkan lagu arkay. Ilaa sagaal qofaa markii ugu horreysay baaritaankii la sameeyey lagu ogaaday viruskan la yidhahdo Marburg inuu ku dhacay. Viruska sagaalkii qof uu ku dhacayba waa dilay, haddana laynuu ku wadaa, weliba xisaabta lama oga. Tanzania oo kale markii ugu horreysay sideed qofuu ku dhacay, shan waa la tegay. Hadda dad kaluu sii laynayaa la leeyahay. Marka Maraykanku waxay leeyihiin waxaa uga digaynaa muwaadiniinteenna inaysan u safrin labadaas waddan, hadday tagaanna oo ay joogaanna ay ka fogaadaan meelaha iyo magaalooyinka cudurkaas lagu sheegay. Midda kale, inaysan tegin meelaha caafimaadka iyo waxa kan iyo dadkan inay imaanayaan la ogyahay. Teeda kale, qofka waa inuu maalmo ilaa 30 maalmood uu iskarantiilo haddii uu wax uun ka shakiyey ama meelahaas uu tegay. Maraykankaa bilaabay, Yurubaa ku xigsatay.
Hadda telefishinka Sky News qeybtiisa Carabiga akhrinayay, wadamada Carabta iyaguna way ka digayaan, waxay leeyihin cudurkaas waa khatar, yuu noo soo dhowaanin. Marka cudurkan waa cudur noocee ah? Baaritaanaan ku sameeyey, waa sii akhriyey, waxbaan ka baaray cudurkan. Marka wuxuu leeyahay dhowr astaamood, wuxuugaa u yara eg yahay coronaviruski, laakiin coronavirus wuu ka halis badan yahay. Dadka uu dilay waxaa leeyahay dad talaalanaya, inkastoo talaal Afrikaanu iska ahaa oo Afrika lagu talaalay dadka, oo talaalka aan la ogeyn mararka qaar awood meelihii uu soo maray wixii oo dhan, laakiin dad cudurka koroonaha ka tallaalanuu dilaa leeyahay. Qofka hadduu qabto waa dilaa. Muxuu sameynaa marka? Astaamaha waa akhriyay. Astaamaha marka dhowr astaamood waaye ayaa lagu garanaa. Kow, qandho kulul ah qofka qabanaysa, isaga dhan waa qandho aan kala joogsi lahayn. Daawo kasta uu cuno qandhada ma ka jebinayso, way saarnaaneen. Kow, isaga dhan waa gubanayaa, qandhadaasaa aada u kululaynaysa. Midda labaad, calaamadaha waxaa ka mid ah qofka isagu dhan murqaha oo dhan ayuu jirka oo dhan daal iyo murqa xanuun iyo waxbaa ku dhacaya, tallaab ma qaadi karo. Waa cudurkii waxaan u qaatay waagii Soomaaliya aan joognay, kaduudiyaha la dhihi jiro kale. Qofka ma lug ma qaadi karaba, xubin kasta way go-an tahay. Labo, intaas keliya ma ahan, waxaa sii dheer qofku waa shubmayaa lee, shuban u keenayaa. Shuban ayaa qofka raaxada ka qaadaya. Shuban keliya ma ugu ekaynaa? May, wuxuu leeyahay dhuun xanuun, dhuunta way xanuunaysaa, qofku waxba ma laqi karo, saas wax muu laqi karo. Intaas keliya miya? May, calaamad kale oo waxaa jirta waxaasoo dhan ka daran, naziif aa la yidhahdaa. Waxa waaye dhiigaa sanka kasoo daadanaya, meeluu ka yimid lama yaqaano. Xididadiyaa nambare isku dhufsanaa, maskaxda dhiigay keenayaan, sankii afka qofka dhiig keenaa, horuu ka dhimanaa. Marka hadda marka waxaa leeyahay khatar waaye. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO khubaradeeda iyo warkeeda waxaa ku sugan goobta, waxay leeyahay cudurkan waa khatar, adduunka ha ka hortago, war hadda ha la yimaado, hadduu ka gaarsiisma leeyahay, war hadda ha la qabto. Wadamada dariska la ah, Tanzania iyo Guinea iyo waxaasoo dhanna waxay galeen stanby, inkastoo waddan Afrikaan iska yihiin. Kenya oo kale aaday isaga ilaalinaysa hadda dadka cudurkaas loo digay ku jirtaa Kenya. Wadamada reer galbeedka iyo kulli iyo Qaramada Midoobey way u digeen, waxay dhahdeen iska ilaaliya, cudurkan waa khatar, ogaada. Waa laga yaaba marka, waana viruska meeluu ka yimid ilaa hadda marka lama yaqaano. Culimadii iyo dadkii wax baaraya way isu tageen. Qaar waxay leeyihiin wuxuu ka dhashay dhinaca shimbirahu ka yimid. Qaar waxay leeyihiin shimbiraha ma ahan, wuxuu ka yimid muxuu ahaa cuduradan kale, xayawaanadan kale oo ka yimid oo biyaha ku jira sida jeerta oo kale waxaas ka yimid. Qaar waxay leeyihiin halkaa kama imaan, wuxuu ka yimid maroodiga iyo weelahan kale iyo waxaas ka yimid. Waa laysku hayaa, weli lama yaqaano wixii uu ka yimid iyo wixii uu dhalay iyo meeshuu ka yimid lama yaqaano, Ilaahay baa garanaya. Marka cudurkaasaa soo kordhay adduunka, ha la taxadaro. Marka dadku sidaa ha ula socdeen. Marka cudurkaas waa khatar, sida hadda laga digayo waa cudur aada halis u badanaa leeyahay oo dadku uu dilayaa. Hadda waxaa go-aamo kasoo bixi doonaan wadamada aadka xiriirka ula leh Tanzania iyo waddanka la yidhaahdo Guinea Bissau. Marka sidii ay noqon lahayd aa la fiirinaya. Sacuudiga wuxuu ka fakarayaa sanadkan xujayda iyo dadka imaanaya Tanzania muslimiinta ah in sidee loola macaamilaa, maxaa dhici kara maadaama dad muslimiina ay joogaan labada wadan, xataa sidee xaalku noqonaa. Marka xaaladaasaa soo korortay adduunka, wixii warar ay kusoo kordha arrimahana waan isla socon doonaa. Barnaamijkeena Nadaara Show qeybtiisii labaad ama barnaamijkii labaad ee maanta oo Axadana mawduucan ayaanu idinkugu soo gudbinay. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saar haddaad kala socoto Facebook, haddaad kala socoto YouTube-kana fadlan ha iloobin inaad subscribe saarto oo like saarto. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijyo kan lamid ah, haddii Allah uu dili ka raali noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.